Calaykum Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka joogtaan. Waxaa maanta la joogaa farsamayaqaan la yidhaahdo Aadan. Aadan waxaa, maasha Allah, Soomaali u baahan tahay mudaawaad farmashiyo malaadi jirno, qofka markuu caafimaad rabo maadi jirno inuu meel tago loo soo qoro. Waxaa ujeedaan Aadanow, saliiddan maxay samaystaa?
Macsaro oo nadiif ah, original, organic.
Organic waa, maasha Allah. Marka maxay ka samaysaa saliidda aa hayso? Maxay ka samaysaa?
Sisin keli waa.
Sisin waa.
Original waa saliid.
Okay, hadda waxaan daadanayo maankaala soo marina, maasha Allah. Dadyo fara badan waxaa umaleeyaa inay kugu soo xirnaan doonaan, Ay dhihi doonaan, maasha Allah, waxaan soo adeegi doonaa saliid oo micnaha, maasha Allah, saan u jeedo oo dadweyne aad u jeclaysan, saliid macsarada caadiga ah, tii geelka oo
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Organic, organic ah, tii geel oo kale.
Maasha Allah. Marka waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, makiinada ku samaysaa?
Si fiican.
Okay, customer Soomaalida ku imaado? Maasha Allah. Maxay kala duwan yihiin saliidda kale caadiga iyo saliidda organic marka?
Saliidan waa saliid cadii camal ay noqoto markii waxaa laga saaray maankaalka. Saliid nadiif ah.
Maasha Allah.
Makiinadana ku sameynaa maaragtay. Aaday tan kale way ka duwan tahay.
Okay.
Waxba lagu bedelay.
Dad kaa gatay oo soo isticmaalay oo ku soo laabtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Maasha Allah. Waxaa u jeedaa in xabasoodo nadiif ah, macnaha xabasooda marka hore ka duwan tahay xabasooda.
Soo Soo Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa tan.
Maxay kala duwan yihiin?
Kan madow maankaalka waqti kana laga saaray maaragtay, saliid cad way Soomaali.
Maasha Allah. Okay, how long, macnaha imiso sano mise bilood mise maalmood waxaa ku jirta barnaamijka? Waxaa u jeedaa inay isticmaalayso makiinada casriga ah.
Waqti yar ku jira ilaa 2 bilood.
Okay, ma ku han weyn tahay inaad samayso waxyaabo kale oo ummadda jeclayso?
Aad iyo aad. Waan soo wada mashiinkan oo beecan soo wada inaan soo badiyo. Kuwan kale soo wada. Waan tijaabi.
Saa u jeedaan, loorkan saa kuu buuxay maraan meeshaan maraayay.
Waa la shiiday.
Waxa uu kalif aaday inaan soo laabto maadaama loorkan isagoo hadaatay buuxa ogaay. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo. Maanta haddana wuxuu sii amaanayaa looro kale waa kana inuu fooraba goordhow. Biyo fara badan waxaa laga yaabaa inay meel kale ku cararayaan, balse meeshaan wax yaala dib ogaanahay maarata ayaaba jeclaysi doonaan.
Aad iyo aad. Ninkii mashiin.
Cambuulada ka waran?
Wallahi haddii cambuulada ku cunto soo jeclaanaysa.
Si caadi ana maankalka waxaa yaqaanay meelaha oo geelka la taga maarata.
Aad iyo aad. Kii geeloo kale lama tahay saliidda.
Si fiican. Okay, hadalaa ka dhex galay, maxay laa makiinadaha?
Makiinadahan ayagoo beec xataa ninkii rabo waa ila soo xiriiri karaa, waan keenaa.
Misaal galan makiinadan way kala weynaysa, meeqaal galan?
Hadda $500.
Guryaha waa dhigtaa?
Waa la dhigi karaa guriga.
Tan meeqaa marka?
Tan $1000.
Maasha Allah. Okay, waxyaabo kale aad jeceshahay inaad kusoo saacidayso bulshada Soomaaliyeed maxaa kamid ah?
Kuwo badan oo Hadda midaan cabitaanka oo kale hadda waa hayaa ilaa meeshaan keenaa.
Midaan waa ujeedaan, waa cabitaan.
Biyo nadiif intay kasoo daadinay.
Maasha Allah.
Qashinka intay ka daadinay.
Waa culeysta baash aad u culeysta.
Halka iska dhiga.
Okay, marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo makiinada kale ujeedaa. Sida ujeedaan, Aadan waa nin, maasha Allah, qofka wuu yaqaanaa aqoonta ma tahay, waa noocyo kala duwan tahay. Qof waa iska qaroo gadaa, qof cambow gadaa, qof nyaanyo gadaa, qof dharuu yaqaanaa, qof teleefon yaqaanaa. Aadan qofba macnaa businesska sidiisa waa so many kinds.
Aad iyo aad.
Noocyo badan uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Qof baa kala tala, Ilaahayna waa u baahan. Adiga marka waxaa umaleynaa kunoosha samaa family, maasha Allah, inaa kunoosha isku dayso. Haddii laakiin aa keento sida sheegayso markii la gadaayo iyo businesska, maasha Allah, haddaad soo socdayso waxaa laga yaabaa inay soo bataan. Waxay rabtaa. Maasha Allah, waa maankaalkii caadiga aad taqaaniin.
Saliid badan oo meeshaan kasoo
Soomaali Maxamed, meel kasta haddii joogtaan, suuqa Xamar Weyne ayuu ku dhex yaala dukaanka Aadan.
Khudaarta.
Suuqa khudaarta, maasha Allah. Saa ujeedaan, maankaalka waa sidiis waay. Dadyo fara badan waxay leeyihiin maankaal maxaa loo cunaa? Maankaala ka fiican male. Maankaal hadaa cunto waxaa waaye waa iska arkaysaa lafaaga. Dad waxaa jira spirit waa muta waa lagu daaweeyaa dadka spirit Oo waa khijaan ma waa lagu daaweeyaa.
Waa lagu daweeyaa.
Anaa la dhihi jiray waa saliidii Taas ujeedaan saliidii intaas inta uu shubaa, dabadeed saliidda waxaa samaynayso, saliidda la miiraa. Marka la miiro, caagaa lagu shubaa, caagan. Maasha Allah.
Yarkaan soo wad meesha uu joogo, meesha hilibka.
Maasha Allah.
Soo wad iyo meesha hilibku joogayo.
Marka waxaan leeyahay kusoo xirma, kusoo xirma dukaanka Aadan, suuqa khudaarta.
Meesha hilibka ugu
Waxaa lagu gadaa ujeedaan xabasoodo, saliid, maasha Allah, casri ah, waxyaaba badan la soo sheegay.
Halkan soo wadnaa. Hadda halkan digirtoo kale lagu shiidaa. Meesha digirtoo kale lagu shiidaa.
Digirta, digirta, digirta. Makiinad kale waa tasaa ujeedaan.
Hilibka. Hadda tan Tan waxaan rabaa u fasilin.
Hilibka lagu shiidaa. Sax.
Qudaarta loogu shubaa. Biyo nadiifka ka daadine. Qashinka intaa lagu gelin.
Qashinka.
Meesha ka shubay.
Aadan dadkaale dadka fahansii inta muddo aad ku jirto hawshan qof kugu dhiirigeliyo, qof kugu dhiirigeliyo.
Hadda muddo 2 bilood Waxay ku dhiirigelin malaha walaahi, wax walba isku day waaye. Aniga baan isku dayay.
Holaa ugu shubay.
Aniga isku dayay, inta ugu dhiirigelisay ma jirto. Marka wax walba waa la tijaabiyaa, soo muuqda.
Maasha Allah, Soomaali Maxamed, saa ujeedaan Aadan marka u imaan doona insha Allah, ayadoo meeshaan ka duwan.
Adiga aad u mahadsan tahay.
Dadkan isku dhawey.
Saa igu imaatay, aad u mahadsan tahay, aad ii dhiirigelisay marka. Aad iyo aad.
Maasha Allah, aniga waxaa waaye waa
Ay, saaxiib. Xaaladda ka waran? Nolosha?
Masha Allah.
Khayr wallahi.